أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرنا عمر بن حارث أن أبا نضر حدثه عن سليمان بن يسار عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: ما رأيت رسول الله ضاحكا قط حتى أرى منه لهواته، إنما كان يتبسم. قالت: وكان إذا رأى غيما أو ريحا عرف في وجهه. فقالت: يا رسول الله، إن الناس إذا رأوا الغيم فرحوا رجاء أن يكون فيه المطر، وأراك إذا رأيته عرفت في وجهك الكراهة. فقال: يا عائشة، ما يؤمنني أن يكون فيه عذاب؟ عذب قوم بالريح وقد رأى قوم العذاب منه فقالوا: هذا عارض ممطرنا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Adab almufrad liimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Baabku waa baabkii baabu tabasumu. Xadiidka waa 251. Xadahanaa, wuxuu noo warramay buu yidhi Axmed bin Ciisa. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi bini Wahab baa noo warramay. Qaala isaguna wuxuu yidhi: akhbaranaa Camar bin Xaaris baa noo warramay, anna Abaa Nadrin ninkii la odhan jiray xadatahu wuxuu uga warramay can Sulaymaan bin Yasaar ninka la yidhaaho, isaguna can Caaishata, Caaisha wuxuu ka wariyey sawji nabiy sala allahu alay slam, qaalad inay tidhi: maa ra'aytu, ma arag rasuulallaahi daaxikan isagoo qoslaaya qadda weligiis, afka intuu kala jiido saa yidhaah, xataa araa aan arko minhu xaggiisa lahawaatihi, hilib dalqayaashiisa iyo meeshaas ku dhow, hilibka ku dhow meeshaa ilaa aan arko. Nebigu saa uma qoslin, inamaa kaana yatabasamo, waa dhool birin jire, dhool birin, wejiga ilkahoo yar la qaawiyo. Qaalad waxay tidhi: wa kaana idaa ra'aa hayman, daruur hadduu arkona oo riixan dabayl, curifa waa la aqoonsan jiray fii wejhi, wejigiisuu ka muuqan jiray karaahiyada uu kahanayo. Dabayl baa soo baxday ama roob buu arkay, nebigu waa nixi jiray. Fa qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina annaasa dadku idaa ra'ow alkhayma, daruur hadday arkaan, farixuu waa farxaan, roobkay bishaaraystaan, rajaan iyagoo rajaynaya an yakuuna fiihi almadaru, in roob ka yimaado, roob in la helo. Wa araaka, adiguna waa ku arkayaa, idaa ra'aytahu goortaad aragtid, curifat waa la aqoonayaa fii wejika, wejigaaga, alkaraahatu karaahiyo, wejigaaga kahasha ka muuqanaysa. Ma roob in lagu farxay ahayd, maxaa looga naxaya? Faqaala wuxuu yidhi: ya Caaisha, Caaisho, maa yu'aaminunii, maxaa iga aamin gelinaya an yakuuna fiihi cadaab, inuu cadaab noqdo, in cadaab ku jiro maxaan kaga aamin ahaanaya? Roobaka soo socdaa inuu cadaab noqdo maxaan kaga aamin ahaaya? Cudiba waxaa la cadaabay qowmun qolo biriixin, dabayl baa lagu kiciyey, iyadii bay ku dhinteen. Waqad ra'aa qowmun, qolona waxay arkeen alcadaaba, cadaabka minhu xaggiisa. Waqad ra'aa qowmun alcadaaba minhu, cadaabkii bay arkeen xaggiisa ka ahaaday oo soo socda daruurtii iyo dabayshii. Faqaaluu waxay yidhaaheen: haadaa caaridun, waa roob mumdirunaa noo roobinayo. Caaridun waa daruur, waa wax shay caarida soo degayoo noo roobinaya, saasay yidhaaheen. Markaasaa lagu baabi'iyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan qoladii oo kale annaga nagaga dhigin. Marka see ugu farxaa, cadaabna waa ka yimaadaa waxaan oo maaragtay nicmana Ilaahay waa ka keeni karaa. Baabu daxiki, qosolka. Qaala imaamu Albukhaari wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan binu Daawuud, Abu Rabiic ninka la yidhaaho waa kunyadii Sulaymaan binu Daawuud baa waxaa la odhan jiray Abu Rabiic. Qaala xadahanaa Ismaaciil binu Zakariya wuxuu noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Rajaa'i can Burdin can Makxuulin can Waathilata bni Asqac can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allah alay slam: aqila daxika, ar qosolka yaray, qosolka weligaa iska ilaali. Fa ina kasrata aldaxiki, qosolka badan, Tumiitu waxay dishaa alqalb, wadnahaagii. Alaa ina fi ljasadi mudqatun idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu. Qalbigii hadday xubin baa ku jirta qofka, hadday xubintaasi wanaagsanaa dadkao dhan waa wanaagsanaanaya. Xubintii yaa dila? Qosol baa baabi'iya, qosol baa dila. Gaagaagaagaag hortii afka kala jiido, ilaah ma xusuusnee, muxuu ku qosqoslaya? Adduunyo iyo wax maalaayacniya wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Maxamed bin Bashaar qaala xadaثana Abu Bakr Alxanafiyu qaala xadaثana Cabdulxamiid bn Jacfar can Ibraahim bin Cabdillaahi can Abi Hurayrata can annabi. Abi Hurayra wuxuu ka wariyey, isaguna nebigu ka wari: laa tuksiruu, dadweynow ha badinina addaxika qosolka, fa ina kasrata adaxiki, qosolku la badiyaa, tumiitu lqalba, qalbigay dishaawe. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثana Rabiicu bn Muslim qaala xadaثana Moxamed bn Ziyaad can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra: kharaja nabiyu sala allahu alay slam, nabigaa soo baxay calaa raxtin, koox oo min asxaabihi, oo asxaabtiisa ka mid oo yadxakuuna qoslaaya, saxaabadii isla qoslaayu u soo baxay, wayataxadasuuna, iswaraysanaya. Faqaala wuxuu yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii aniga nafsadaydu biyadii gacantiisa ku jirtay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxigtu qaliilan, wax yar baa qosli lahaydeen, walaa bakaytu kaiiran, in badanna waa booyi lahayd. Ninka waxa ku soo socda iyo istixaab iyo imtixaanka iyo xisaabta iyo muxuu la qoslaa, arrin baaba ka damaysee. Uma insarafa, nebigu waa gadoomi. Wa abkaa, wuxuu ka boohiyey alqowma, qoladii. Qoladii goortii arrintaa lagu yidhi waa booye. Wauxa Allaahu ilayhi, Ilaahay wuxuu u waxyooday: yaa Muxamed, lima tuqanidu, maxaad u quusinaysaa cibaadii addoomahay? Maxaa kelmaddaa u tiri addoomaha? Nebiga canaan baa halka kaga dhacday. Yaa Muxamed, allahuma salli, lima tuqanidu, maxaa u quusinaysaa cibaadii? Maxaad kelmadda maa kelmad macaan iska tirahay? Qosolka ma fiicna, Ilaahu toobad keeno, mu'minka toobadda waa laga aqbala. Farajaca nabiyu, nebigu waa soo noqday. Faqaala wuxuu yihi: abshiruu, bishaaraysta, wasadiduu, sida toosan weligii laasima, waqaaribuu, weligiin dhadhowaada, khayrka u dhowaada. Camal haddii lagu faro weligaa dhadhowow, dhadhowow, ama iskalabar iyo wax kasii sarreeya halkaa samay, weligaa cibaadada ha ka tegin iyo khayrka wey. Xadiidkan wuxuu daliilu yahay oo sariix ah raxmadda Ilaahay inay weyn tahay tabaaraka wa tacaala bicibaadihi almu'miniin. Faallahu yuxibu an yakuuna calaa khayri xaali, mar kasta xaaladtan ugu wanaagsan, wa an yakuuna daa'iman wa abadan yarjuuna raxmat Allahi, waa inay weligood rajeeyaan wey. Qaala imaamu Albukhaari: baabun idaa aqbala, hadduu dadka u soo jeensanayo, aqbala jamiican, isagoo dhammaantiis buu u soo jeensan jiray. Qof baa raba inuu la hadlo, ee intisaa loo dhugta, haye maxaa tiri? May, qofkao dhan waa soo qaabilaya nebigu, isagoo xurmaynayo, sharafaynayo. Nebigu waxa uu cidda uu la hadlaayo si toosa buu usoo qaabili jiray. Waidaa adbara, hadduu tubur jeediyo tegaayana, adbara jamiican, kulligiis waa jeensan jiray, kulligiis caadi buu u tegi jiray, isagoo intaa lyarada kaa soo fiirinaya ama sideer si kale kuu dhugdhugaya, dhinac dhinac ma jirin. Xadaثana Bishr bn Moxamed qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Usaama bn Zayd qaala akhbaranii Muusa bn Muslim mawlaa, xoryeelkii weeye, ibnata Qaarid, gabadhiina Qaarid ahay bu xoryeelu ahaa ninkaasi, can Abi Hurayrata annahu isagu rubamaa xadatha can anabiy, inuu nebiga ka warramo, fayaquulu, wuxuu odhan jiray ninkaas Abi Hurayra: xadathaniihi, waxaa aniga ii warramay warakan aan idiin sheegayo, ahdabu shufrayni, ninkii baalasha waaweyna. Nebigu ula jeeda indhaha baalashooda ku weyna. Nebigu odhan rasuulka iyo in meeshu ka odhan lahaa xadathaniihi, kelmaddan waxaa ii sheegay adhabu shufrayni, ninka baalasha waaweynaa, abyadulkashxayni, labada keliyood cadcaddaa, kulligiisoo dhan nebigu caddaan buu ahaa. Idaa aqbala, goortuu soo qaabilo dadka, aqbala jamiican, kulligiis waa soo qaabili jiray. Waidaa adbara, hadduu jeensadana, adbara, waa jabajinsan jamiican dhammaantiis. Lam tara, ma ay arag, ceynun ili milahu, nebigoo kale ma ay arag, walan taraahu, mana arki doonto wey, nebiga wax la mida lama arag. Xadiiska waxaa ku sugan bibacdi In la sheego bibacdi nucuutihi, nebiga sifooyinkiihi, wa shamaa'ilihi, wixii ku qarsoonaa ee aan sifo ahayn, ee aan sifo ah ee maaragtay nucuut wixii ku qarsoonaa iyo cilmigiisii iyo arrimaha wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun almustashaaru, ninkii lala showraa, mu'tamanu, waa nin la aaminay. Weligaa aamin ammaanad haysaaya, qofka kula showra wixii uu kaa rabo si run oga sheego. Maxay tahay ninka haddii lala showro, gabar baa lagala showray ay isu dhow yihiin, walaalow gabadhaa bal iga warran, waa inaad waa dabacsanahay, allah kale iyadoo kale maba la heli karo, waa gabar munaafaqado faasiqado suuqa soo wareegta, weliga inuu yidhaaho hoosta u geliyo ma yaa wax ka fiican maba jiraan, yay ku dhaafin. Axad baan la shirkoobaya, bal ka waran, khaa'inahu yaqaan, ina isagoo kale maba la heli karo weligaa maarata weligaa, ama in yidhaaho ka carar ka carar meel daran allahu dhige, been intuu ka sheego, weligaa nin la aaminay weeyahe, siday sataa uga warran wey. Xadaثna Aadam bn Iyaas qaala xadaثna Shaybaan Abulmucaawiya qaala xadaثna Cabdilmalik bn Cumayr can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Aba Hurayra: qaala nabiy liabi Haytham, wuxuu ku yimi: hal laka khaadiman, oo wax khaadima ma leeda? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wax khaadima ma haya, aniga xaaskaasa intaa hawsha ku jira. Qaala wuxuu yidhi: faidaa ataanaa, hadduu noo yimaado sabyun, wax la soo qafaalay, fa'tinaa, noo kaalay, aanu khaadimku siinay. Fautiya nebiya, nebigaa loo yimi, loo keenay, bira'sayna, laba madax, laba addoon, laysa macahumaa haalid, mid saddexaadna ma jiro. Faataahu Abu Haytham baa u yimi, faqaala nabiyu sala allah alay sl, nabigeena wuxuu yidhi: ikhtar minhuma, labadan kala dooro. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, ikhtar lii, adigu ii door. Faqaala nabiyu sala allahu alay sl, nabigeena wuxuu yidhi: ina almustashaara, kan lala showraa, mutamanu, waa mid la aaminay. Khud haadaa, kaa labada midkaa qaado, fa innii ra'aytuhu, waxaan arkay, yusalli, isagoo tukanayo. Wastawsi bihi, isu dardaaran, adigu isu dardaaran naftaada iyo ehelkaaga iyo khayra khayr, ninkaa weligaa khayr kula dhaqan. Faqaalat imra'atuhu, xaaskiisii waxay tidhi: maa anta, adigu ma ahid, bibaaliqi, mid gaaraya, maa qaala fiihi nabiy, wixii nebigu ku yidhi ammaantii, ilaa an tuctiqahu, inaa xoraysid maa. Ninkaas haddaa rabta ajir kaamila inaa heshid, watastawsi, nebigu waxbuu daba dhigay nabigaas ninkaa xoray. Gabadhan marka arrintan sababta uu ku yidhi nebigu hal laka min khaadim, hal laka khaadimu, nebigaa habeen soo baxay isagoo bannaanka marayo baa Abubakar baa soo baxay isagoo habeennimadii, Cumarna waa soo baxay. War maxaa idin soo saaray? Waxaana soo saaray baahi, gurigii baa seexan weyn. Ninka isagii maasuulka ahaa, carruurtiisi iyo xaaskiisi wixii o dhan meesha joogaan, isagii seexan waaye, fakri iyo dhibaataa jirta. Wallahi anigana taasoo kale ay soo saaray biyo arbalina keena. Qolona waxay leedahay maalin bayba ahayd, waa soo kaceen, Abi Haythamkan gurigiisii bay yidhaaheen yimaadeen. Nebigii baa u yimi, hadday u yimaadeen gabadhii waa salaameen. Aba Haytham mee? Biyo macaan buu noo daanay, buurahaasoo biyo macaan, halka biyo dhanaana wey. Meel halkeeray fadhiisteen, isagii ordayiyo wuxuu yidhi: alleyla maanta cid iga marti maca wanaagsan maba jiro, abooyaalow marti wadi wanaagsanaa, nebiga iyo labadii khaliif miyaa maanta ila jooga? Timirtiiba ku orday, laamuu soo jaray, timir ay ku taal mid bislaatay iyo mid xoogaa qardha qardhaa iyo mid xoogaa si uu qalashay iyo wax walba waa ku yaaleen, nooc kastaa laanta ka buuxa, waa soo dhaceen dhaga, timirtii bay cuneen. Markaasuu middo guriga kala soo booday oo ariga isku sii daayo, si armida dhalaysa iska ilaali, armida keliya loo jeeto hilibkaa iska ilaali. Neefuu bilaabo ku taagayo, deg deg cunno ugu keeno. Wartay cuneen, wuxuu yidhi: tan ma ujeedaa nicmadan? Wallahi wayse soo la isweydiinaya, xaasaskii waa baahaysan yihiin, innaguna hadda waa cunay ka dhereg, alleyla waa la isweydiinaya. Uma latusaluuna yowmaidin cani naciim. Markaasuu wuxuu yidhi: khaadim ma leedahay? Ilaa markii hore gabadha iyadu waa soo dhoweysay, meeshay fadhiisan lahayd iyo xoogaa biyaha waxbay u kaakaatay. Markaa wuxuu yidhi: maya, malihi. Waa kaa markaas xadiiska halkaas uga soo bilowda. Nebiguna wuxuu u beegtoominayeen addoonkan arrintuu u sameeyey. Qofku marka waa inuu naasix yahay wey, mukhlisan liakhiihi, walaalkiis waa inuu khaalis yeelaa, almuslimu waqta almustishaari, markuu la shuhuro wey. Baabun Almashhuuratu mashaawirnimada sideedaba in la shawro, arina kasu keena war weligaa waa in la shawraa. Ya makii baan qaar ka tegey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahu, ikhtar lii, adigu ii door. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nabigeena wuxuu yidhi: ina almustashaara kan lala shawraa mutamana, waa nin la aaminay. Khud, qaado, haadaa kaas, fa inahu ra'aytuhu, waan arkay, yusallii, isagoo tukanayay. Wastawsi bihi khayran, khayrna isu dardaaran, weligaa khayr isfar, ninkaas macaamula wanaagsan kula wanaagsan. Faqaalad waxay tahay imra'atuhu: maa anti bibaaliqin, ma gaaraysid, maa qaala fiihi nebiyu, waxay nebigu yidhi, ilaa an tuctiqa, inuu xoraysad maahe. Faqaala wuxuu yidhi: huwa catiiqun, mid la xoreeyo weeye. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi: ina allaha ilaaheen lam yabcad nabiya, nebi ma soo saarin, walaa khaliifata, mid la khaliif laga dhigto, ilaa walahu bidaarataani, laba bidaar rafiiq hoosaad buu leeyay. Ninkaa rafiiqyaal laba ah buu leeyay. Bidaanatun, rafiiq hoosaad, ta'muruhu bilmacruufi, macruufkay fadhaa, wa tanhaahu cani ilmunkari, munkarkay ka reebtaa. Wa bidaanatun, rafiiqa hooseedna, laa ta'luhu, kama gaabsato, khabaalan, fasaad. Nin weligaa wuxuu yidhi, nin baa jira weligaa fasaadaada doonaya, baadidada nin baan kula dadayn buu yidhi, kolba waxaasna kaa badan, daalna kaa badan, oo kolba inaad heshin aan doonayn daa'im weligiis aa kula joogaaya, kula doondoonaya, waa daalaya. Wuxuuna intaas wuxuu jecel yahay inaad la go'did oo meel daran ka duushid. Marka mid baa wuxuu yahay kaasi. Wa bidaanatun laa ta'luhu, ka gaabsan mayso, khabaala. Weligaa wuxuubuu xir waxaa isku xidhidba waa kala furfuray, xaasku kugu diraya, ilmuhu kugu diraya, derisku kugu diraya, waa kula jooga, ha saaxiibkayga macaana fiicana, balaayo waa kaas. Waman yuuqa, ninkii laga dhowro, bidaanata sooin, rafiiqa hoose xun, faqad wuqiya, waa la ilaaliyey kaas. Ilaahay safiiq xun hadduusan kuu samayn, balaayo oo maaragtay lugooyadaada iyo tuugo iyo khaainnimo aan kula socon, ninkaas Ilaahay waa dhowray. Waxay tahay min alamaanati waxaa ka mid a an yakuuna almaru, qofku waa inuu yahay naasixan, mid weliga u naseexaya, mukhlisan, u khaalis yeela, liakhiihi almuslim waqta istishaarati, markuu la showro wey iyaahu, fii muhimaati alxayaati, nolosha muhimnimadeeda. Baabun almashhuuru, kan lala shawro. Almashhuuratu, shawrka, shawr in la shawro. Maxaa la yidhaha shawr? Ya wadatashi, ay wadatashi. Weligaa waa in la wada tashadaa oo hadal la isku ogaadaa. Xadahanaa sadaqatun qaala akhbaranaa ibnu Cuyayna can Cumar bin Xabiib can Camr bni Dinaar qaala wuxuu yidhi qara'a, wuxuu akhriyey Ibnu Cabaas: washaawirhum, dadka la shawr, fii bacdi alamri, amarka qaarkiisa. Ilaahna muxuu yidhi? Washaawirhum fi lamri. Kana wuxuu yidhi qaarkood. Adigu waxay tahay ula jeedaa wax kasta lalama shawro, hade wax kasta miyaa lasoo bandhiga? Wixii muhim ahoo tala u baahan keliya wey. Cunaan caawa cunaya, shawro noocee cuna, ama beledku mise baastada, waxyaala iska maalayacni ah, kaasoo kale lagama shawro. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Aadam bin Abi Iyaas qaala xadahanaa Xamaad bn Zayd can Suriyin can Xasanin, Xasan Albasri, qaala wuxuu yidhi: wallaahi maa istashaara qowmun, qolo ma shawraan, qadu weligood, ilaa bisuhudu, waa lagu hanuuniyaa, biafdalin, ka waxaa ugu fali badnaa, maa bixaadiratihim, wixii agtooda joogay waxaa ugu fiican bay helaan. Uma talaala wuxuu akhriyey: wa amruhum, saxaabada amarkoodu, shuuraa baynahum, inay wada tashadaan bay ahayd. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun ismun, dembiga uu leeyahay, man ashaara calaa akhiihi, ninkii walaalkiis u ishaara, bigayri rushdin, waxaan hanuun lahayn, meel daran buu ka tuuray. Arkii halay habal hebel ahaaba waxay weydiiye oo meel baa u tilmaamay, dalaq waa ku jiraa geedkii, meel xilluu ka dhacay. Inna lilah. Xadaثana Cabdullaahi bn Yaziid qaala xadaثana Saciid bn Abi Ayuub qaala xadathanii Bakrun bn Camr can Abi Cuthmaan Muslim bn Yasaar can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala nebiy: man taqawala, ninkii been abuurta, calaya, korkayga, anoo nebigii ah, maa lam aqum, waxaanan odhan buu leeyahy, Nebi Maxamed baa yidhi, falyatabawa, ha u darbado, maqcadahu, meeshuu fadhigiisa, makaanu fadhigiisa, min annaar. Isdiyaari, meeshaa naarta ka fadhiisan lahayd u diyaar garow.
Nebi Maxamed buu ku abuur been abuurtay, waxyigii iyo diintii buu ka horyimi wey. Nuux binu Maryam nin la yidhaahaa been abuur samayn jiray, axaadiis waxeeru soo gura oo nebiga uu ku ammaanayo beena oo wax kale uu sheegayo. Maxaa waxaa uga hadashay? Hadda nebiga kuma been abuurane, isaga dartiis baan u been abuurtay si loo jeclaado. Waxaasaa wax lagu jeclaadaa? Sideeda is ilaali, been abuurka iska ilaali. Nebi Maxamedna ninkii nin baa wuxuu dadka ku wacdi jiray ba yidhi, ilaa nebigu wuxuu yidhi macrifatu qadiimatun khayru min anasab. Haye, xagee ku yidhi? Haddee waa culimmado dhan baa taqaan, waa waxba, waa been abuur. Waa ya waxeeroo maxaadiisa oo mawduucaad ah bay dadku samaystaan oo weliba xadiiskii ku soo dhoweeya. Asna almadaalib kitaab la yidhaha haysan jirayoo wuxuu leeyahay, wuxuu kala guraa dadku waxyaalaha imaamaada ka dhigtaan oo xadiidka ku soo dhow oo aan xadiidka ahayn. Bukaasi xadiidku waa sida tan, iyaguna saasay ku maahmaahaan, xadiidku waa sida tan, iyaguna saasay ku maahmaa. Waman istishaarahu, ninkii qof la showra, waman istashaarahu, ninkii uu la showro, akhuuhu walaalkiis baa u showra, almuslima oo muslimka ah, in wax uga tala bixiyo, halkaa tijaaran ka gelayaa, qofkaa waa la saaxiibayaa, gabadhaa waa guursanayaa, xaafaddaa waa degayaa, xaafaddaaba ka war. Fa ashaara calayhi, wuxuu ishaaray bikayri rushdin, waxaan toosnayn oo hanuun ahayn, meel daran buu ka tuuray. Faqad khaanahu, waa khiyaanay. Haween balaayaa oo musiibo ah oo 10 waxal soo dhashay buu wuxuu yidhi qof ka fiican adduunka laba aragay, nin walbaba hal iyo laba ka qado, waa mid toosane, balaayo u shubay. Faqad khaanahu, kaasi waa khiyaanay. Nimaan lala saaxiibin oo dadkao dhan ka carareen uyaarkaa wax ku darso, dab goortuu ku darayba wixiiba iskala dhaqaaqa. Xaggee laga yeelay? Xaggee waxaas ka suurtoobi karaan wey? Faqad khaanahu. Waman uftiya, ninkii loo jawaabo fatwa, fatwo, fatwo jawaab, waa jawaab bixin, waa cilmi kordhin, bigayri habatin, waxaa sugnayn buu ugu jawaabo, waxaan diin ahayn buu diin uga dhigay. Fa ismuhu, dembigeeda meesha ka dhacaa, calaa man aftaahu, ninkii jawaabay baa iskale wey. Baabun ataxaabu, isjacaylka beenanaas dadka dhexdiisa. Xadaثanaa Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadaثanaa akhi can Sulaymaan bni Bilaal can Ibraahim bni Abi Usayd can jaddihi Awaweys can Abi Hurayrata can الnabiy qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii, waladii Ilaahay baan ku dhaartay, nafsi aniga nafsadaydu biyadihi gacantiisa ku jirtay, laa tadkhuluu aljannata, jannada geli maysaan, xataa tuslimuu, jeeraad islaamtaan oo isdhiibtaan oo hoggaansataan, xataa tuuminuu mayna ruwa kaale ahayd, jeeraa ilaah rumaysaan. Walaa tuslimuu, ma hoggaansamaysaan, xataa taxaabuu, jeeraa isjeclaateen. Wa afshuu, waxaad salaanta badisaan, asalaama taxaabu, salaanta haddaad badisaan way isku jeclaanaysaan. Assalaamu calaykum, qofka hortaa u timaadi adoo wejiga furfuran iyo farax iyo dhool birin adoo isugu daraayo, maasha Allah, naartii Ilahay waa kaa badbaad. Waana isjeclaanaysaan. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa, walbuqdata, isnacaybka. Anigu kaa isma salaano, anagu kaa belada waa goor isu kaa dambaysaba garan mayo, goortay isu muuqdaan ba muddo waddada kale u leexda. Fa innahaa iyadu caradu, cara maaha, waa isnacayb. Maqduub bacdu hadday dambaysay cara tahay, buqdina isnacayb wey. Fa innahaa hiya alxaaliqo, waa midda wax xiirta, camalkao dhan bay qofka kala tagtaa. Laa aquulu, odhan maayo, lakum idinka taxalliqu shacra, timaha idinka xiiraysaa, walaakin taxalliqu diina, diinta idinka xiiraysaa way, diin la'aan baa idinku soo dhacaysa. Xadiidka waxaa la isku boorinaya in salaanta la badiyo oo weligaa dadka la salaamo. Waxaa la isaga dhibaya in waxaa la isaga digayaa in la iscadowsado iyo in la isnabcaado iyo urgunud in caloosha la isu geliyo wey. Waxaa la caddaynayaa fasaadda waxay tahay labada qof waxay ku fasaadaan inay arrintaas tahay isnacaybka, hiyo alxaaliqatu lidiin wey. Subxana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa.